Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa Israa'iil qorshihii ay waday ee loogu magac daray qorshaha jenaraalada ayaa waxaa la sheegayaa in uu dhicisoobay. Qorshahan oo ahaa in waqooyiga marinka Gaza iyo guud ahaan marinka Khazaba laga sifeeyo dadka Falastiiniyiinta kadib 15 bilood oo Israa'iil dagaalkaasi ay waday, ninkii qorshahaasi dejiyey ama qoray ayaa isagii hadda waxa uu muujinayaa niyad xumo iyo rajo xumo ballaaran, kaasi oo ku aadan in qorshahaasi gebi ahaanba uu fashilmay. Haddaba xogta arrintaasi iyo warbaahinta Israa'iil sida igu hadashay iyo ninkii laftigiisa oo hadlaya ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaya.
Xaaji kumee?
Burunto suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee.
Suugo el ragu bolognese.
Haddana.
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunto suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunto suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixinta arrintan laga qoray. Maxamed, bal hadda inooga waran warkan lagu qoray wargeyska iyo Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa, ciwaankiisa iyo sida lagu bilaabay.
Cinwaanka waxaa la sheegay inuu yahay qorshihii generaalada ee la sameeyey ee istiraatiijiyadii Israa'iil ay ka lahayd Gaza ayaa fashilantay. Wargeyska ayaa qoraalkiisa waxa uu ku bilaabay in generaal howlgab noqday oo la yidhaahdo Giora Eiland, isla markaasna qorshaha ahaa ninkii ka dambeeyey ee naqshadeeyey, ayaa cambaareynaya istiraatiijiyada militariga Israa'iil ee dagaalka Gaza. Wuxuuna sheegay in cadaadiska military oo keliya uunan ku filnayn in hadafyada ay Israa'iil dagaalkan ka leedahay inay gaarto. Maqaalkan ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey in cadaadiska militariga ah uunan ku filnayn. Generaalkan howlgabka noqday ayaa sheegay in mid ka mid ah khaladyada ay Maraykanku hore u sameeyeen ayaa waxaa lagu xiriiriyey dagaalka Xamaas. Maraykanka waxa uu la dagaalamay ISIS, Xamaasna waa ka duwan tahay. Sida uu sheegayo Eiland, Xamaas ma aha oo keliya, ayuu leeyahay, urur argagixiso ah ee xoog ku qabsaday dadka Gaza, ee waxa weeye dowladda Gaza ka dhisan. Dagaalka ay ku iclaamisay Xamaas Israa'iil 7-dii Oktoobar 2023-kii ayaa waxa uu ahaa dagaal u dhexeeya laba dal, kaasoo inta badan laba dal markay dagaalamayaan lasoo rogo cunaqabateyn xagga dhaqaalaha ah cadowga in lagu soo rogo. Aragtidiisa ninkan generaalka ah, Israa'iil ma aynan ahayn in ay u ogolaato Gaza in loo ogolaado waxyaabaha aas-aasiga ah inta dagaalkani u socdo. Waxa ay xoojin kartay cunaqabataynta ka dhanka ah marinka Gaza, siduu ku andacoonayo.
Waa garta. Marka muxuu ku sheegay qaladka kale ee keenay inuu fashilmo qorshihii generaalada?
Khaladka labaad ayuu Eiland waxa uu ku sheegay in Israa'iil guuldaradeeda ay ka timid inay ka faa'iideysan weyday meelaha uu ka nugul yahay cadowgeeda uu ka wado ururka Xamaas. Waxa uu sheegay in dagaalka ujeedadiisu ay ahayd in Xamaas lagu qasbo In ay ku dhaqaaqdo tillaabooyin ka dhan ah danaheeda. Waxaana saa lagu samayn kara, buu leeyahay, saddex wadiiqo ayaa hadafkaas lagu gaari karayey, sida uu generaalkani xusayo khidadiisa ay fashilantay. Waa marka hore in cunaqabatayn dhaqaale oo xoog badan lagu soo rogo cadowga Xamaas, in laga abuuro mujtamaca Gaza ku nool caro iyo in dadku ay ku kacaan, iyo nuxurka qorshaha generaalada waxa uu ahaa, sida uu asaga u qoray, in waqooyiga Gaza lagu meel mariyo cunaqabatayn joogto ah. Hase haatee Israa'iil waxay u samaysay tartiib tartiib. Qodobka labaad ayuu ku sheegay in Israa'iil ay taageerto xukuumad kale oo ka duwan midda hadda Gaza ka talisay Xamaas. Hase ahaatee ra'yigaas intii dagaalka socdo o dhan Israa'iil waa diiday. Qodobka saddexaadna wuxuu ku sheegay in Israa'iil ay ku tillaabsatay ahayd in dhulka marinka Gaza la lumiyo oo dadka laga barakiciyo, haddii si kale loo dhigo. Istiraatiijiyadaasna Israa'iil weli iskuma aydayn siduu ku andacoonayo. Sida generaalkan uu xusayo, Israa'iil waxa ay door biday inay qaadato istiraatiijiyad bartilmaameedkeeda uu yahay in xoog military oo keliya la isticmaalo. Taasna waxa ay noqotay khaladka ugu weyn oo ay Israa'iil samayso, sababtoo ah ma aynan ku xisaabtamin in Xamaas ay isdiyaarinaysay, ciidankeeda ay diyaarsanaysay muddo 15 sannadood ah oo ay u diyaar garoobeysay cadaadis sidaas oo kale ah in lagu weerar sidaas oo kale lagu soo qaadi doono.
Waa garta. Waayahay, arrin kaloo saddexaad buu ka hadlayaa, Maxamed, oo weliba ku aadan booqashadii madaxweyne Joe Biden markuu yimid Oktoobar 2023, fursado jiray Israa'iil inaysan ka faa'iidaysan. Muxuu ula jeedaa?
Waxa uu sheegay arrinta saddexaad Eiland uu tilmaamay waxa weeye in Israa'iil ay ku guuldareysatay inay qorshe siyaasadeed ay lahaato marka dagaalka Gaza uu dhammaado, mustaqbalka ku wajahan. Wuxuuna tilmaamay markii madaxweynaha hadda xilkiisii dhammaanaya waddanka Maraykanka Joe Biden oo Israa'iil soo booqday weerarkii 7da Oktoobar ka bacdi, kulankii uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, ayaa madaxweyne Biden waxa uu weydiiyey qorshaha Israa'iil maxay tahay marka dagaalkani dhammaado. Netanyahu ayaa waxa uu u muuqday nin aanan jawaab haynin, maskaxdiisuna ay maran tahay, qorshe cadna aanan haysan. Marka maalinta labaad la gaaro, ayuu yiri Netanyahu, ayaan ka fekeri doonaa maalinta labaad waxa aan samaynayno. Eiland ayaa waxa u arkaa Netanyahu hadalkiisaas inuu yahay mid aflagaada ah, wuxuuna ka leexday ama meesha ka saaray in loo baahan yahay aragti siyaasadeed dagaalka ka bacdi lagu maareeyo marinka Gaza. Haddii si kale loo dhigo, waxaa wanaagsanaan lahayd haddii Israa'iil xukuumaddeedu ay caddayso mowqifkeeda in Israa'iil aynan rabin arrimo goboleed iyo arrimo siyaasadeed ee Gaza, waxa ay danaynayso inay tahay arrimo ammaan oo keliya iyo sidii ay meesha oga saari lahayd, u burburin lahayd awooddan meesha ka jirta. Israa'iilna waxay ahayd, buu leeyahay, inay isu diyaariso in ay qorshe la yeelato waddamada Carabta iyo waddamada reer galbeedka sidii nidaam siyaasadeed oo lagu bedelo Xamaas loo dhisi lahaa iyo sidii looga shaqayn lahaa xabad in hubka laga qaado ururka Xamaas ama dadka ku nool marinka Gaza. Waxaa muuqata arrintaasi in ayna meel marin.
Arrin kaloo muhiim uu ka hadlayaa marka oo taariikho hore ah oo isku dayo caalamka dowlado waaweyn iyo quwado waaweyn ay isku dayeen oo uu ku mataalayo Israa'iil hadda waxa ay wado, laakiin fashil ku dhammaaday. Bal halkaas inoo gudmar, Maxamed.
Generaalka ayaa waxa uu tilmaamayaa khaladka ugu weyn oo dalal badan ay sameeyeen mararkii ay ku jireen dagaalada, iyagoo oo aanan wadaxaajood iyo dood ka yeelan sida ay tahay in ay hadafyada ay dagaalka leeyihiin ku gaaraan ayay dagaal galeen. Generaalka ayaa waxa uu tilmaamay khaladka Dagaaladii hore la sameeyey. Faransiiska markii uu damcay inuu xoog ku qabsado Ruushka xilligii Napoleon, halkaasoo Napoleon uu aaminsanaa awoodda ciidankiisa oo keliya in lagu jebin karo Ruushka ciidankiisa oo markaas tabar yaraa, guushana ay ogolaan doonto in uu gaaro hadafka uu leeyahay, ayaa waxaa muuqatay in uu raadinayay in Ruushka xulufadiisa uu burburiyo, oo markaas ahayd Belarusia iyo ama Belarus iyo England. England ayaa waxa uu sheegay Napoleon in uunan ku xisaabtamin waddanka Ruushka inuu dhul weyn yahay, in xilli qabow ah oo aad u kulul, aad u dhib badan uu Ruushka ka dhaco, iyo suuragalnimada ah in Ruushka halkii ay ka raaci lahaayeen waxa uu asaga damacsan yahay inay go'aansadeen inay ciidankooda dib u gurtaan, kadibna ay ciidamadiisa dhulka la gooyaan. Wuxuu sidoo kale taabtay khibraddii uu la kulmay hogaamiyihii Jarmalka ee Hitler, markii uu qiyaasay in Jarmalku ay ka sarreeyaan awood ahaan, maadaama ay Aryan yihiin dadka Islaafka ah, ayaa ku filan in aan guulaysano ayuu aaminsanaa. Waxaana dhacday khaladkii noocaas oo kale ah, dhibkii uu u geystay Jarmalka iyo in Jarmalka jaba ayay keentay. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay generaalku Maraykanka khaladkii uu sameeyey dagaalkii Vietnam, markaasoo xogayihii gaashaandhigga McNamara uu aaminsanaa in dowladda Maraykanka awoodda military ee ballaaran ay leedahay inay ku filan tahay in ay dumiso dowladdii waqooyiga Vietnam. Taasna waa lagu fashilmay. Dagaal markii aad aadaysa, uu leeyahay generaalkani, adigoo aanan dood hufan ka yeelan ee xiriirka iyo hadafyada dagaalka aad ka leedahay iyo sida aad hadafyadaas ku gaarayso, waxaad gelaysaa khaladaadka taariikheed ee wadamada Jarmalka, Faransiiska iyo Maraykanka ay hore u galeen. Taasna wuxuu yidhi Israa'iil ayay ku dhacday sidoo kale dagaalkeedan haddan ka dhanka marinka Gaza ayuu kusoo gabagabeeyey.
Waa gartay. Israa'iil muddooyinka ugu dambeeyey waxay waday duqeymo iyo weeraro ballaaran oo lagu sheegayey in cadaadis lagu saaro Xamaas si ay u aqbasho heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Arrintaas laftigeeda wuu ka hadlay, muxuu ku tilmaamay? Arrintaas ma noqon kartaa arrin fashilantay qudheedu?
Marka la fiiriy, buu leeyahay, dagaalka Israa'iil ee la gashay Xamaas, generaalka ayaa waxa uu hoosta ka xariiqayaa in cadaadiska military uu qayb ahaan guuleystay oo xoogaa hoos u dhigay awooddii military ee ururka Xamaas sida ay asaga la tahay. Hase ahaatee kuma filneyn, buu leeyahay, in lagu gaaro labadii hadaf ee dowladda Israa'iil ay rabtay, ee ah inay soo deyso maxaabiista iyo in lasoo afjaro ururka Xamaas. Sidaa daraaddeed Israa'iil waxay u baahan tahay istiraatiijiyad tii hore ka duwan oo bartilmaameedsanaysa meelaha nugul ee ururka Xamaas, goobaha ay ka nugul yihiin, ee ma aha in laga weeraro Xamaas meelaha ay ku xooga badan yihiin. Israa'iil waxay u baahan tahay, buu yidhi, inay dib u fiiriso howlaheeda militariga iyo istiraatiijiyadeeda siyaasadeed mustaqbalka dagaalada soo socda. Cadaadis military oo keliya kuma filna in lagu gaaro hadafyada waaweyn ee colaadana Israa'iil ka leedahay. Hase ahaatee waxaa loo baahan yahay in si qumaati ah looga doodo oo loo lafaguro arrimaha dhaqaalaha, arrimaha siyaasadda, kuwaasoo horseedi kara in cadowga kaa soo horjeeda aada dumiso. Waxaadna ku gaari kartaa ee hadafyada muddada fog ee xagga ammaanka iyo xagga siyaasadda ee aad u dan leedahay. Sida uu generaalku xusayo, guuldarrada in la qaato istiraatiijiyooyinkan ayaa waxay horseedeen natiijada ah in dagaalkiina uu dheeraado marinka Gaza, iyadoo wax guula oo la taaban karna aan la gaarin, Israa'iilna xaalku aad iyo aad ugu xun yahay.
Waa gartay. Waaya Maxmed, aan kusoo gabagabayna marka, maxaa laga akhrisan karaa ninkan? Waa ninkii dejiyey qorshaha jeneraalada oo ciidanka Israa'iil ay ku howlgelayeen oo 3 bilood hadda si xoogan uga socday waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan Jabaaliya iyo Beytlahiya iyo Beytxanuun, si guudna Marinka Gaza u quseeya. Marka ninkii waxaan qoray oo dejiyey oo ka gaday ciidankii iyo militarigii Israa'iil iyo xukuumaddiiba, Haddii hadda gacanta uu ka taagay, maxaa laaban?
Su-aashaas waa su-aal qoto dheer, macno badanna samaynaysa. Waxay muujinaysaa dagaalada adduunka siday isu bedelayaan. Waa marka koowaade, qarnigii lasoo dhaafay qaababkii loo dagaalami jiray iyo askartii iyo saraakiishii kasoo bixi jiray akademiyada militariga, wixii ay soo barteen oo dhan waa laga gudbay. Israa'iil xirfaddii iyo aqoontii ay dagaalkan la timid oo dhan waa fashilantay. Generaalka hadlaya ee markhaatiga cad ah waxa weeye ninka naqshada dejiyey. Hadii si kale loo dhigo, afkiisa ayuu ka qiranayaa naqshadiisa inay fashilantay. Cunaqabatayn u dhiman marinka Gaza ma jirto. 17 sano ayaa cunaqabatayn lagu hayay oo aan loo ogolayn wax bir ah inay soo galaan iyo wax military loo isticmaali karo. Waxaa la diiday in dadka ay guryahooda xataa dhistaan. Waxa aad arkaysid ay ururka Xamaas ku dagaalamayaan waa wax ay iyagu si qarsoodi ah dhulka hoostiisa kusoo geliyeen. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye talada ay Israa'iil ka qaadanayso Maraykanka ee xagga militariga oo la diriray Daacish oo aanan dhulna lahayn dadna lahayn, iyo Xamaas oo ay ka go'an tahay in ay dhulkeeda iyo sharafteeda iyo dadkeeda difaacdo ayaa la isku qalday. Arrinta kale oo ayadana soo baxdaa waxay tahay dagaal jabhadayn ah oo magaalo ah weligeed iyo allaheed sida ay Xamaas u dagaalantay cid u dagaalantay ma jirto. Meeshaas yarta ah oo 37 kilomitir ah ilaa iyo 5ta ilaa iyo 7da kilomitir oo ballaca iyo dherarka 37da kilomitir ah sida loo duqeeyey weligeed iyo allaheed waddan loo duqeeyey taariikhda ma jirto. Naxariis way ka fogaatay. Hase ahaatee waxaa fashilmay militarigii reer galbeedka iyo qaabkii ay u fakerayeen iyo qaabkii siduu dagaalku yahay. Waxaa la rabay marka Xamaas in tusaale laga dhigo si adduunka kale loo baqsado, laakiin cagsigeeda ayaa dhab noqday. Generaalkana wuxuu ka marqaati kacayaa xirfadda iyo aqoonta iyo farsamada ay Xamaas isticmaalayso oo aanan military ahayn oo aanan dowlad ahayn, oo ah urur isu xilqaamay inuu dadkiisa difaacdo, inuu ka awood badiyey mid ka mida dowladaha ugu qalabka casrisan oo ay taageerayaan wadamada adduunka ugu horeeya xagga teknolojiyada militariga. Waxaana muuqata in niyad jabka un Israa'iil keliya ku koobnayn, in uu meelo kale uu suran yahay, sababtoo ah waxa weeye haddii ay adkaysatay ururka Xamaas laga adkaan waaye, Xuutiyiinta oo ayagana aan dowlad ahayn dhul ka ballaaran haysta adduunka o dhan u furan, iyo ururka Xisbullah oo adduunka u furan, sidee rabtaa Israa'iil inay ula tacaamusho iyo wadamada reer galbeedka?
Waata Maxamed, aan kusoo gabagabayna su-aashaan. Marka dhowaanahan warbaahinta qaarkeed waxay qoraysay Israa'iil Imaaraadka Carabta inay xiriir samaynayeen sidii loo heli lahaa dowlad Marinka Gaza ka jirta. Qorshaha lawadana waxaa ka mid ah in ciidamo la geeyo Gaza, nabad ilaalin lagu sheegay sida UNIFIL oo kale, koonfurta Lubnaan oo kale, ciidamo ka howlgeli saas kale uga howlgalaan. Ma waxay arrintani ka tahay dabin loo dhigayo Falastiiniyiinta, mise Israa'iil baa waxay doonaysaa dhagaha dhirwaaga cid ay u dhiibto kaga baxsato ciidankeeda si ula bixida ay ula baxdo?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa lagu eedeynayaa in ay samafal u yimaadeen marinka Gaza, hase ahaatee ay ka shaqeeyeen wax aanan samafal ahayn ee ka dhan ah ururka Xamaas iyo dadka Falastiiniyiinta iyo qadiyadooda. Tan kale, Israa'iil iyo Maraykanka meelay ku guuldareysteen, Imaaraadka wax ay ka geli karta iyo waxay ka gudi karta lama arko. Ururka Xamaasna si buuxda ayay u sheegeen inaan ciidan caalami ah la keeni doonin dhulkan. Masar oo dhow iyo Jordan oo dhow ayaa xataa gacanta ka taagay. Wixii dagaal ay ku weyday Israa'iil siyaasad ku heli mayso ayay yidhaahdeen dadka arrimahani lafaguray. Xamaas laftirkeedana dhowr goor ayay ku nuxnuxsatay, guul ay qoriga caaradiisa ku weyday miiska siyaasadda kuma helaysa iyo wadahadallada. Waxaana muuqata Imaaraadka warkiisa waa soo noqday. Imaaraadka waxaad moodaa inay cantuugayso waxayna calali karayn.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka.
Daawadee, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.